Waxa uu Maxamuud runtii aanu isbeddel u aqoonin ictiraafka Somaliland gaadhay. Somaliland wax ka weyn oo isbeddeloo gaadhi lahayd ictiraaf miyuu jiraa? Shacabka Somaliland waxaan u soo bandhiganaa afkaarta xisbiga Kaah maaha afkaartii Somaliland lagu hoggaamin lahaa. Afkaartii Somaliland meel wada lahaydna maaha, himiladii shacabka Somaliland ay xambaarsanaydna runtii xisbiga Kaah ma sido. Waxaa kugu daliila sida Xasan Sheekh Maxamuud uga xanaaqay ictiraafka Somaliland inuu Maxamuud Xaashi xisbiga Kaahna uga xanaaqay. Hogaamiye Qabyo Tire sidii wacnayd ee uga hadlay isagoo xisbiga ka ahaa ictiraafkii Somaliland madaxweynaha qaranku keenay ee laga raacay ee xisbiga Kaah ka xanaaqay, maxaad uga hadashay ictiraafka iskumaynaan ogeyn? Waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay hogaamiye Qabyo Tiro oo hogaaminaya garabka xisbiga Kaah ka soo digarogtay sidii hufnaanta iyo karaamada ku dheehnayd ee lexjecladu ku jirtay ay wada hadallada dhinacooda ugu soo bandhigeen, dhinaca Waddanina runtii u aqbalay, la yskuna qaatay. Afkaragtaas guul buu ku soo dhammaaday, waanu naga soo gebagaboobay. Sida la wada soconno, xisbiga Waddani ma kala tagaan dadka cidda ay wada hadlaan. Nimankan maantaan soo dhoweynaynaa xisbiga Kaah waa abqariyiintii iyo lafdhabartii xisbiga Kaah ee runtii hormoodku ahaa ee soo saaray. Waxaan runtii aada uga xumahay xisbiga Kaah oo shalay isagoo madal ka hadlaya hambadii iyo hadhaagii yareed oo u dambaysana urursanaya kelmado dhiilla ah meeshaa ka sheegayey. Waxaa runtii foolxumo ah, dhinacna ammaan aan runtii uga jeedinaya hogaamiye Qabyo Tire sidii wacnayd ee uga hadlay isagoo xisbiga ka ahaa ictiraafkii Somaliland madaxweynaha qaranku keenay ee laga raacay ee xisbiga Kaah ka xanaaqay, maxaad uga hadashay ictiraafka iskumaynaan ogeyn? Muwaadin buu ahaa, qarankiisii baa guulaystay, xukuumaddiisii baa guulaysatay, dowladdii dalkiisaa guulaysatay, shacabkiisi iyo himiladii wuxuu hogaaminaya baa guulaystay. Waxa lagu canaantay Kaha ku soo kala dhinteen, maxaad guusha qarankani gaadho uga hadashay? Waan kugu bogaadinaynaa hogaamiye, afkaartii wanaagsan iyo hadalkii wanaagsanaa iyo laxjeclay dalkaad u qabtay baa xisbigii Waddan la timiday. Shalay Maxamuud Xaashi waxa uu yidhi waxaan ka xunnahay isbeddelkii dalka loogu baaqay in aanu dhicin. Waa nasiib darro oo waxyaabihii qabyo laga raacay weeyaan. Waxa uu Maxamuud runtii aanu isbeddel u aqoonin ictiraafka Somaliland gaadhay. Somaliland wax ka weyn oo isbeddeloo gaadhi lahayd ictiraaf miyuu jiraa? Ma jiro. Waxay u oomanayd wuxuu ahaa ictiraaf. Maantana ictiraafkii baynu runtii haynaa. Ilaa hadda xisbiga Kaah kamuu hadlin, wuu cambaareeyey, wuxuu ku tilmaamay inuu qarankii jar ka dhacay. Shacabka Somaliland waxaan u soo bandhiganaa afkaarta xisbiga Kaah maaha afkaartii Somaliland lagu hoggaamin lahaa. Afkaartii Somaliland meel wada lahaydna maaha, himiladii shacabka Somaliland ay xambaarsanaydna runtii xisbiga Kaah ma sido. Waxaa kugu daliila sida Xasan Sheekh Maxamuud uga xanaaqay ictiraafka Somaliland inuu Maxamuud Xaashi xisbiga Kaahna uga xanaaqay. Waa isku duruuf. Waxaa leena qarankuu soconayaa, isbeddelkiina waa dhacay, horumar baa dhacay, waxbaa la dhisay, wax badan baa la qabtay. Dee waan sheegi doonaaye, waan ku faani doonaaye, laakiin Maxamuud maanta waxaan ku murmaynaa war maxaa laynoo ictiraafay iyo waa layna ictiraafay waan ku murmaynaa. Xisbiga Kaah aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa garabkan oo runtii yimiday meel qowlku sugan yahay. Annaga iyo idinku maanta waanu suganna xisbiga, hoggaankayga waad ka mid noqonaysaan, annagaad naga mid tihiin, annagaad hogaamaysaan. Aad iyo aad baan.